Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kismaayo ayuu safar ku yimaaday. Haween ayuu halkan baryay, wadahadala halkan lagu galay. Wadahadalkii ma jirin wax heshiisa oo la gaaray. Yaa diidan heshiiska?
Warqadii waaranka aheed oo ma garanaysaa ii sheeg madaxweynaha Jubbaland federaalka ay yidhaahdeen Villa Soomaaliya ay tiri waa u jarnay, ayadoon warqadii laga laaban, cudurdaar laga bixinin, madaxweynihii uusan hadlin ayuu intuu iska soo duulay oo wuxuu yimid Kismaayo. Waqti waa dhow uu ka soo degay ahayd.
Waxaa maalmihii u dambeeyey, sida aad sheegtayba, suuqa ku jirtay hadalhayn ah in la dhisayo Jubbaland cusub. Aragtidaada, qorshaha dowladda federaalka ay ku doonaysa inay gobolka Gedo maamul cusub ugu sameyso, ujeedkiisu muxuu yahay?
Qaladaadkii ugu weynaa waddankan ka dhaca baarlamaankan hadda jooga xilligiisa ayay dhaceen, in ma garanaysa isteedii la ceyriyo, in dhulalkii la boobo, in sharci darro waddankii la keeno. Hataa baarlamaankan waa baarlamaankii wuxuusan arkin ansixiyey, waxaan arkin ayaan gacmaha u taagnay maclaanaga iyo guddoonkeena. Hal qof oo hataa akriso baarlamaanka hala baabi'i inay ku qoran hataa annaga war umaana haynin. Marka mashaakilka marka waxa waaye guddoonkii ayaa waxay iska noqdeen niman iska dhuuna qaatiyaal ah, sababtoo ah waxaa la yidhi af wax cunay xishooy tidahda Soomaalida. Niman marka la biilo oo madaxtooyada ay biisho, waxay u baxeen waxay ahayd un raggun teleefoonada laga qaban waayey oo rabay inay madasha ku dhex tahriibaan ayay ahayd. Maantay sahayaan wixii ay u baxeen, ma faa'iideen mase ma faa'iideen? Ayagaa u baahan in la wareyso. Ruuxaad u baxdeen ma hesheen in la yidhaahdo saaxiibaday waa ma fahmaysa. Ma rabo inaan ku gefo, laakiin mar haddii tiimkii adiga aad ka tirsanayd asbaabtii loo dhisay iyo hadafkii loo dhisay aanan la xaqiijin, adigo aad iska tagtay, dee marka hore aad rabtay inaad tagto. Marka ma doonayo dee inaan intaas u dhaafo. Madashana wax saameyn ah ku yeelatay tegitaankood ma jirto. Faa'iiday u ahayd, bal faa'iiday u ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ku qabanno waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasina si gaara Jubbaland ugu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka magaalada Kismaayo oo uu ku sugan yahay ayaanu waraysigan kula yeelanay. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhowow. Aniga waxaan yahay
Aad waa mahadsantay Yaxya, waa idin mahad celinayaa TV-ga Jubbaland iyo waraysiga maanta aan yeelanayno. Farxad gaara ayay ii tahay, aad waa mahadsantihi.
Wada xildhibaan, waraysiga inta aynu ku jirno waxaan diiradda saari doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwa guud iyo si gaar ah Jubbaland iyo siyaasadda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeysa ayaan diiradda saari doonaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku su'aashiida ugu horeysa ka dhigo siyaasadda Soomaaliya 15kii sane ee tegey. Aragtidaada ma hor socod ayay samaysay mise waxaad is leedahay gaabis badan ayaa jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinayaa Qadar, adigana si gaara ayaan kaaga mahad celinayaa waraysiga. Yaxye cafan. Soomaaliya muddooyinkii hadda ugu dambeeyey dalkeena wuxuu ku jiray geedi dhis siyaasadeed, horumar wanaagsan ayaa la sameynayay. Waxaad og tahay dalka muddo dheer ayuu burbursanaa. Markii la dhisay isteedyada maanta noo dhisan, markii la yagleelay, waxaan samaynaynay horumar wanaagsan, in argixisada laga adkaado, in dalkii uu horumaro, in dastuurkii federaalka la daadejiyo, in la iswaafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka keeda. Runtii waxaan dhihi karaa wax wanaagsan ayaa qabsoomay. Intaan ka ballaaranna way qabsoomi lahayde haddii madaxda Villa Soomaaliya tagta ay ma garanaysaa ii sheeg ay la imaan lahayd aragti markay meesha tagayaan aragti ka bedelan. Hadday la imaan lahaayeen, inta maanta aan joogno waa kasii horumari lahayn. Waxaad og tahay qof kasta oo Villa Soomaaliya taga wuxuu soo xasuusanayaa xukunkii militariga inuu dalka uu ku xukumo oy Soomaali isku dishay oo lagu kala tegay. Marka taa ayadana waxay noo keentay dib u dhac iyo ma garanaysaa ii sheeg in meeshii la hiigsanayay aan gaari weyn. Marka waxaan rajaynayaa meeshii shalay la joogay maanta lama joogo, meeshaan daraa joognay maanta ma joogno, birrina joogi mayno insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waa soo bislaanayaan, maalinba maalinta ka dambaysa dadka Soomaaliyeed waxay jeclaanayaan in dowladnimadooda la hormariyo, amnigana laga wada shaqeeyo. Marka aniga waxaan dhihi karaa wax wanaagsan oo la qabtayna waa jiraan, wax badan oo gaabisana waa jiraan.
Watay xildhibaan, waraysiga xilliga aan qaadayn waxuu ku soo aaday xilli doorashadii federaalka ay dhowdahay.
Mar walba waxaa la diiwaan geliyaa xilliga doorashada soo dhowdahay inuu dalku hubanti la'aan amni galo. Cilladdu xaggee ka jirtaa, maxaa sababaya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican waaye. Muddo marar badanna waana la weydiiya su-aashaas, waana soo noqnoqdaan. Runtii dalkan sidiisaba dastuurku meel gaar ah oo federaal ah oo muddaxileedka hay-adaha dowladda la doortana uu yahay 4 sano ayaa nala doortaa. Waad og tahay hadda dowladda hadda joogto oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, dowladdii ka horreysay dhibaatadii iyo mushkiladii iyo buuqii jiray waad ogeyd. Tanna isla wadadii unbay ku taagan tahay. Marka dhibaatada marka waxay ka jirtaa hubinta la-aanta siyaasadeed ee markasta soo laalaabanayso. Madaxda meesha markay tagaan uma bislo sharcigii iyo shuruucdii lagu doortayna uma hoggaansamayaan. Hadda dastuurkii 4ta sano lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale oo kale waa la bedelay, asigoo dhan waa la bedelay. Soomaalina kaasay ku heshiiyey 2012-ka, kii Soomaaliya ay ku heshiisay kaasuu ahaa. Kii asaga ka horreeyna maxaa Cabdullaahi Farmaajo teeramkiisana dastuurka waa la bedelay, asagana waa uu bedeshay, shaar asaga la eg waa tuu samaystay. Buuqaad aragtay iyo dhibaatadaad aragtay ka dhalatay. Waxay gaartay madaxweynaha hadda maanta dalka hogaaminaya difaac inuu galay oo ma garanaysa isheeg marina oo ciidan uu la galay oo dalkeena mataqaana inay xabad ka dhacdo qarka uu fuulay ama xabadba ay dhacdayba. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah wixii lagu soo heshiiyey dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo federalismka uu ku dhisnaa ayaa nin kasta markuu villada tagay intuu iska qaado meel ayuu iska dhigaa, mid asaga ra'yigiisa ah ayuu meesha keenayaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaa nasiib darro ah shalay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wixii ay samaysay ee hubanti la'aanta siyaasadeed waddanka gelisay in maanta kan hadda Villa Soomaaliya joogana wadadii uu ku taagan yahay. Waa asagii mataqaana xabadda riday, waa asagii lagu soo weeraray Hotel Maida, waa asagii mataqaana isheeg diyaarad asagoo macaawino ku wada asaga iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oo xildhibaano ah ee lala soo ridi rabayo markay aadayeen meesha la dhihi jiray Beledweyne. Waa la socotaa, isla wadadii ku socdaa, isla wadadii. Marka madaxda Soomaaliyeed markay banaanka joogaan waxaa isleedahay waa dad caafimaad qabo, laakiin markay villada galaan waa xanuunsanayaan. Aniga ma garanayo, I don't know waxa meesha yaalla, ma fahmi karo, laakiin waa xanuunsanayaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, uma baahna xukun dictator ah, uma baahna nin kursiga isku dhajiya, uma baahna sharciga lagu soo heshiiyey nin bedele. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin nabadoona, odaya isu keena boogihii 35-ta dadka Soomaaliyeed kala gaaray, nin dhayi karaan u baahana oo aragtidiisu ay ahayn biri kaale meesha ku soo laabay, aragtidiisu ay tahay Soomaaliya in la isu keeno. Marka mushkiladaas aad i weydiisay marka waxa waaye waa damaca waaliga ah oo madaxda Soomaaliyeed markay galaan meesha ku dhacaysa ayay qayb ka tahay.
Watay mudan xildhibaane, waxaa ka mid tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanku waxaa loo igmaday inuu yahay afhayeenkii shacabka, inuu shacabka matalo. Waxaa mar walbayna lasoo wariyaa in baarlamaanku magacuyaal iska yahay oo wax badanoo la qabtaay aynan jirin. Maxay tahay dhibaatada halkay ka jirto baarlamaanka, xaggee laga galay?
Walaal, horta su-aal fiican waa. Anigu baarlamaankan 11aadna ka mid aan ahay, baarlamaankii 10aadna ka mid aan ahaa. Sideedaba horta wax kasta hoggaan kama soo haraan. Cilada 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 xildhibaan oo sanatar ah ma wada xumaan karaan, laakiin baarlamaanka hoggaan ma haysto, hoggaanaan jirin. Sideedaba dalkan waa saddex hay-adood, waa fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka u ah. Hal hay-ad oo madax bannaan ma jirto. Garsoorkii aana madax bannaaneen, baarlamaankii aana madax bannaaneen, wixii oo dhan fulintii isku qaadatay. Waxaa daliil u ah midda baarlamaanka usoo laabanaya hadda warqadii waaranka aheed oo ma garanaysa ii sheeg madaxweynaha Jubbaland federaalka ay yidhaahdeen Villa Soomaaliya ay tiri waa u jarnay, ayadoon warqadii laga laaban, cudurdaar laga bixinin, madaxweynihii uusan hadlin ayuu intuu iska soo duulay oo wuxuu yimid Kismaayo. Waqti waa dhowd uu ka soo degay ahayd garsoorkii aawa. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa wax garsoor la yidhaahdo oo madax bannaan inuusan jirin, laamaha fulinta inuu ku milmay ayaad horta halkaa ka garanaysaa. Waxaa ku soo haray baarlamaanka. Baarlamaanka horta kii 10aad sidaana loo saameeyey oo ma garanaysaa fiiri, sideedaba markay wax qaldamaan meeshii wax laga sixi lahaa baarlamaanka ay ahayd. Baarlamaankii 10aadna waad ogeyda waa la baabiiyey oo xukuumaddu iskaga mid ahaa, lacaga laaluush ah oo mushaaraadkooda ka dheeriya waa tii loo qoray oo meelaha laga siin jiray.
Kuwa hadda joogo annagu aan ka midka nahay ee baarlamaankan 11aad, qaladaadkii ugu weynaa waddankan ka dhaca baarlamaankan hadda joogo xilligiisa ayay dhaceen. In ma garanaysa isteedyo la ceyriyo, in dhulalkii la boobo, in sharci darro wadankii la keeno. Hataa baarlamaankan waa baarlamaankii wuxuusan arkin ansixiyey waa waxaan arkin ayaan gacmaha u taagnay maclaanaga iyo guddoonkeena. Hal qof oo hataa akhriso baarlamaanka hala baabi'i inay ku qorahda hataa annagu war umaana haynin. Marka mashaakilka marka waxa waaye guddoonkii ayaa waxay iska noqdeen niman iska dhuuna qaatiyaal ah, sababtoo ah waxaa la yidhi af wax cunay xishooy tidahdaa Soomaalida. Niman marka la biilo oo madaxtooyada ay biisho oo lacaga laaluush la siiyo oo ma garanaysa ajendayaasha baarlamaanka laga soo dejiyey Villa Soomaaliya waaye. Markaasay adiga wax kasta oo wanaaga haddii aad ka shaqaynayso oo aad leedahay dastuurka yaana la jibinin, xeer hoosaadka baarlamaanka yaana la jibinin, yaana lagu tuminin, meeshaanu sharci ayaan ku wada joognaa haddaad tidhaah, dubbaha guddoonka kaa adag. Ma fahmaysaa? Asaga sidiisaba dubbahaasuu ku dhufanaya, waxaas waa sharci uu leeyahay, albaabkaasuu ka baxaya. Ma garanaysaa? Adigu maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn karta ma jirto. Marka baarlamaankaanu baarlamaan ebed Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka ugu liitay waa. Waxaa sababayna waa guddoonku. Guddoon liitoo baahan oo inkaaro ku dhacday baarlamaanka hogaaminaya, laakiin waqtigiis ayaaba iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tirahdaa ayaxtag eena reeb, waa laga sheekayn doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed meel gaara ayay ugu qoran yihiin wixii baarlamaankan uu sameeyey, laakiin xildhibaanadu dad badan oo wanaagsan ayaa ku jira.
Ayib, tiimka mucaaradka ah oo dabcan adigana aad ka mid tahay, waxaa jira si gaara inay musharaxiintii madaxweynaha ugu midaysan yihiin madal ay u bixiyeen samata bixinta Soomaaliya. Maxay tahay waxa ay u taagan yihiin madashaasi iyo waxa ay si gaara uga shaqeeyaan?
Madasha horta waa madal mucaarad ah. Mucaaradka macnihiisu waxa waaye waa toosin dal aan mucaarad lahayn. Haddee dictatorka sidiisaba wuxuu u baahan yahay qaladka markuu samaynayo cid farta ku fiiqda in la helo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed dabcan dadka ku midoobay waa madaxweyneyaashii dalkan soo hogaamiyey rag ka mid a, ra-iisul wasaarayaashii, rag wasiiraa, xildhibaano isteediya ka mid ah. Inkastoo hadda madal cusub Nairobi loogu soo dhawaaqay, laakiin madasha waxay ku samaysantay horta waqtigii madal la samayn lahaa waaba la joogaaba, sababtoo ah mandatekii dowladda waxaa ka haray wax 6 bilood ka yar. Ilaa haddana ma cadda dalka doorashada nooca uu aadayo. Marka haddii ha la yidhaahdo 3da bilood, 6da bilood oo hartay ha la sugo haddii la yidhaahdo, hadda dalka meeluu aadayo cid garanaysa ma jirto. Marka madashu waxay u taagan tahay qaladaadka dowladda inay farta ku fiiqdo, dadka Soomaaliyeed in la isu keeno, shacabka la barakicinayo inay ka hadasho, hubinta la'aanta siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waddanka ay ku wadaan in la yidhaahdo waxaasu cidna idinkama yeelaysa, doorasho heshiis lagu yahay dhexda soo dhiga in la yidhaahdo. Marka shaqada sideeda madashu ay haysta waa madal mucaarada, waa niman murashaxiin ahoo raba kursiga madaxweynaha inay gaaraan. Kursiga madaxweynahana hadee waxaa lagu gaari karaa oo keliya qaladaadka dowladda ay gelaysa in la sheego, la yidhahdo gacanta in laga qabto, la yidhahdo midaanu dalkaanu meel xunaad kusii wadaana joojiya. Marka waqtigii loo baahnaana waa kusoo aaday, shaqadii loo baahnaana waa haya.
Madasha samata bixinta dabcan dad badan oo la yaqaano iyo kuwa aanan wax badan laga aqoonba waa ay ku jiraan. Ka xildhibaan ahaan, ma aaminsan tahay inay jiraan madashaas tiim ka tirsan oo difaaca qaranka aad is leedahay waa lagu aamini karaa?
Horta ragga hadda madasha ku midaysan waa madaxweyneyaal rag soo maray oo Shariif Sheekh Axmed oo kale ka mid ah, ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Kheyre iyo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo rag odayaal ah oo waddankan soo hogaamiyey, mid kastaba taariikh wanaagsan leh ayaa horta ku jirta. Madasha waxaa kaloo kusoo biiray Jubbalandna kusoo biirtay oo Puntlandna ka mid ah, oo laba state oo aan isaga labada state oo maanta ugu xooga badan federaalka markii laga fiiriyo ayaa ka mid ah. Shariif Sheekh Axmed dalkan marna maxkamadihii soo hogaamiyey, warlordskii dadka dhoofinaya inta eraboorada u samaysteen dadka dhoofinaya, horta ninkii dadka ka badbaadiyey hogaaminaya almaxaakim alislaamiya oo ka mid ahaa. Marna madaxweyne uu soo noqday oo dalkaanu ku meelgaarka inuu ka baxa ninkii sababay oo ahaa. Dastuurka maanta aan haysana ay Soomaali isku dooranayso ninkii dalka gudihiisa in lagu ansixiyo sababay uu ahaa. Marka xukunka markuu ka dhammaaday, asagoo heli karo inuu waddanka iska sii joogo, hab dhaqanka hadda kuwaanu ay ku dhaqmayaan asagoo iska sii joogi karo oo ciidan fiican oo daacad u ahaysta ayuu doorasho qabtay, waana ka tegey. Taariikh fiican ayay ahayd.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, tiimkii hadda xukunka kaga horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, markii dalka meel mugdi ayagoo kusii wada, ninkii usoo istaagay oo banaanka dalka badbaadiyey ayuu ahaa. Taariikh fiican uu leeyahay, may fahmaysaa? Xasan Cali Khayre lamiduu ahaa, waa ninkii yidhi doorasho heshiis aan lagu ahayn dalkaanu kama dhacaysa, ayuu waxyaabaha xilkiis uu ku ay qayb ka ahayd. Marka rag odayaalahoo wanaagsan oo qiimo badana ayaa jooga, kursigana nin unbaa qaadan doono, ninkuu Ilaahay u calfaa qaadanaya. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aragti ah ninkan odaga wax laga dhaxlaba in la waayo, aragti ah ayaa jirta, may garanaysaa? Marka taasaa bal horta dalkii iyo moogta shaksi inuu madaxweyne noqdo dalkaa ka muhiimsan, dalka in laga badbaadiyo ninkaa ayaa muhiim ah arrinkaas. Marka annaguna haddee garab aan ku siinayna insha Allahu tacaala. Marka ragga odayaasha meesha jooga kulligood aniga waxaan u hayaa abaal gaara iyo qiimo gaara ay dadka Soomaalida ugu fadhiyaan.
Way isla madashaasi waxaa dhowaan ka baxay oo miidiyaha ka shaaciyay inay ka baxeen qaar ka mid ah odayaal sida ra-iisul wasaare, madaxweyne hore state iyo dad noocaas oo kale ah. Maxay ahayd sababtii kaliftay inay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ka baxaan ragaas?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta anigu nimanka baxay oo odayaashaana saaxiibaday waa, laakiin markii horeba waxay ahayd qorshahooda inay baxaan ay rabeen. Waxyaabaha madasha ay usoo galeen anigu waxaan dhihi karaa ilaan hadafkii madasha loo aasaasay oo madasha usoo galeen, yoolkii madasha weli lama xaqiijinin. Waxay u baxeen waxay ahayd un raggun telefoonada laga qaban waayey oo rabay inay madasha ku dhex tahriibaan ayay ahayd. Maantay sahayaan wixii ay u baxeen, ma faa'iideen mase ma faa'iideen? Ayaga u baahan in la wareyso, waxaad u baxdeen ma hesheen in la yidhaahdo. Saaxiibaday waa, ma fahmaysa? Ma rabo inaan ku gefo, laakiin mar haddii tiimkii adiga aad ka tirsanayd asbaabtii loo dhisay iyo hadafkii loo dhisay aanan la xaqiijin, adigu aad iska tagtay, dee marka hore aad rabtay inaad tagto. Marka ma doonayo de inaan intaas u dhaafo. Madashana wax saameyn ah ku yeelatay tegitaankood ma jirto. Faa'iiday u ahayd, bal faa'iiday u ahayd. Rag badan oo aanan aamini lahayn ayaa ku soo biiray oo Jubbalandna kamid ah, Puntlandna kamid ah, iyo rag kaloo odayaala soo galay. Awalna waa laga shakisanaa nimanka saaxiibadaya oo madasha ka tegey. Marka hadee beentii un Villa Soomaaliya lagu hayo iyo indhasarcaadintii lagu hayo unbay run moodeen, hilaac been ah oo u baxay. Marka maanta maalin aan ahayn ay ka sheekeynayaan iyagoo cabanayo tvda taagana waa arki doontaa.
Musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxaa dhex maray kulamo dhowr ah oo ilaa 5 gaaraya. Ugu dambeyn kulamadaasi way fashilmeen. Yoolka kulamadaas ay Villa Soomaaliya ka lahayd iyo sababtii fashilka keentay maxay ahayd?
Annagu waa ogeyn inay fashilmayaan, oo u sheegayna madaxda samata bixinta, waa la joognay oo xildhibaanadii madasha ka tirsanaa ayaan ahay. Sideedaba fiiri, Soomaalida waxay tirahdaa salaad aan waqtigeeda la gaarin lama tukado. Heshiiska qofka dalbanaya ee doonaya hadduu asaga uusan daacad ka ahayn, heshiiskaasuma miri dhali karo. Villa Soomaaliya waqtigay gadanaysa, waxay doonayeen uun shirka New York waxay ku tagaan, waxay doonayeen madashii aan sawirro la soo galnay ay doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marna kama go'nayn in heshiis dhab ah oo Soomaaliyeed in la gaaro, marna kamaysa go'nayn. Marka sideedana heshiiska haddii labada dhinac ay ka go'an tahu miro dhali karaaye, heshiis hal dhinac keliya ay riixayaan oo dhinac kale uusan diyaar u ahayn ma miro dhali karo, may fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Puntlandaa maqnayd, uu yiri uu iska diiday, uu yiri mataqaana isheeg waxa dhig jalaqaan uu siinaya male. Somaliland horey u maqnayd, Jubbaland uu ku daray, ayadoo intaasu maqan tahay madasha hadafkeeda waxaa war dadka Soomaaliyeed isu keen, maya idinka ila heshiiya, may fahmaysaa? Marka annagu waaba ogeynba inaysan waxba ka soo baxaynin, waa iska ogeyn Xasanna uusan diyaar u ahayn, laakiin maalin uu diyaar u noqon doono ayaa la gaari doonaa. Marka annagu taas waxaan isleeyahay fashilka waxa keenay waa wax dhinaciisa ka yimid, ee dhinaca madasha wax ka yimid maysa ahayn.
Way madasha bixinta Soomaaliya waxa ay mar sii horreysay ku baaqeen banaanbax in ay qabanayaan. Banaanbaxaasi dowladda dhexe waxay juhdi badan ku bixisay in ay baajiso. Maxay ahayd sababta dad leh annagu siyaasiyiin baan nahay, wax walba ma wadano, boorarkaasaan wadanaa, in ilaa heerkaas ay dhibsato dowladda dhexe inay mudaaharaadaan?
Daciifnimadooda ay muujinaysaa, macnaha inaysan isku kalsooneen oo shacabkii ay leeyihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, inaysan ku kalsooneen inay dareenkooda muujiyaan ayay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay dhibaatada shacabka ay u geysteen.
Waxay daliil u tahay barakicintii iyo xabsigii iyo dilkii ay dadka Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan gobolka Banaadir joogay. Waxaad og tahay dalkii waa la barakiciyey, meel fiyow ma jirto, dhul dowladeed qof deganaa ma badbaadin, dadkii shacabka dhulkii ay deganaayeen muusan badbaadin, oo basiibkii dadkii deganaayeen maysan badbaadin. Dan guudna wax lagu qabtay ma jiree, waxay iska ahayd mataqaanaa dana gaar ah ayaa howlahaasoo dhan ayaa lagu fulinaya, ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u diidayaan waxaa waaye un kalsooni darrada mataqaanaa ninka ma ogtahay tuuga sideedaba in la yidhahdo tuugaa tahay ma jeclo. Marka shacabka waxa qolada Villa Soomaaliya jooga waxa ay yihiin ay shacabka sheegayaan, marka intaasay dhibsanayaan, waxay u diidayaan, wax kaloo jira maaha. Banaanbax inuu dhacana sida dastuurkay ku qoran tahay, wax oo ma garanaysa shalay Xasan Sheekh asagaa lahaa banaanbaxaan qabsanayna, banaanbaxaan qabsanayna, asagaa banaanka la taagnaa. Dastuurkiina lama bedelin, waa kii, shacabkiina waa kii, waqtigiina waa kii, may fahmaysaa? Marka daciifnimadooda iyo inay mataqaanaa shacabkooda isugu kalsooneen ayay daliil u tahay. Banaanbaxana waa dhici doonaa, weliba banaanbaxa hadday diidaan wax ka xuna dhaca.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar walba uu kaamirada kasoo muuqdo ku celcelinayaa inaan teendhada FCN loo noqonaynin, doorasho qof cod iyo qof iyo codna xilligii lagu qaban lahaa lama joogo markaan qiimeyno muddada hartay. Waddada saddexaad ee la aaday maxay tahay?
Horta asagaa laga rabaa inuu sheego waddada saddexaad. Ninkii yiri doorasho qof iyo teendho dambe laguma noqonayo, horta waxaa la aadaya inuu dadku u sheego. Fiiri, doorasho qof iyo codaan qabanaya, doorasho qof iyo cod horta xageed ka qabanaysaa? Ma kaligaa ha qabanaya? Ma Wardhiigliyaad ka qabanaysaa? Villa Soomaaliya ma dadka inaad tareeyo kusoo aruurisi miyaad ka qabanaysaa? Dadka Soomaaliyeed islama socdaan, timeka waa kaa dhammaaday. Waxaasoo dhan waa marin habaabin iyo dadku qaldayaay, extension u socdaa, waxba kama jiraan. Doorasho qof iyo cod hataa uma socdo. Ninka shacabkii Muqdisho barakiciyey oo maanta qof uu ka haya aysan jirin. Fiiri, Itoobiyaanka markay magaalada Muqdisho soo galeen, qaxootiyaa samaysmay ilaa Afgooye iyo inta u dhexaysa magaalada Muqdisho 30 kilomitir ah, Ceelasha ilaa Itreedish waa la buuxaa. Qaxootigii labaad horta Xasan asaa sameynaya, waa dadkii u barakiciyey. Dadaad barakicisay, hooyo banaanka jiifta ooynaysa iyo aabbo ma garanaysa iyo sheeg banaanka jiifa iyo cunug saqiir oo banaanka jiifa, midaad barakicisay, midaad dishay aad ka dhigtay, inaad ii sheegto tiraa qof iyo codaan qabanaya, mijinaan kuu codaynaya dadkii banaanka geysay. Marka waxaasoo dhan been iyo marin habaabin aan waxba ka jirin waa masaajidka Ilaahay dhexdiisa un waaye beentaas ay ka daldalayaan. Doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh uma socdo. Xasan laba u qorshaysan sidiisaba, extension meelaha inuu ka jafjafto nimanka uu tugto uu yidhaahdo extension ha la isiiyo, waa iska tegayaa, inuu iska sii joogo ma garanaysa, uu xoog inuu ku joogo uu isku dayo, labadana uma suuragelayaan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kismaayo ayuu safar ku yimaaday, haween ayuu halkan baryay, wadahadala halkan lagu galay. Wadahadalkii ma jirin wax heshiisa oo la gaaray. Yaa diidan heshiiska?
Wadahadalka waxaa diidan runtii horta wadahadalka ka hor ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland muddadii sanadkii hadda doorashadii dhacday, ma garanaysaa, halkan ka dhacday wixii ka dambeeyey, horta dhibaatadii dhacday waad ogeed oo nin xogaal u ah ayaad ahayd. Sideedana doorasho inuu state ka qabsado, dastuurka statekana waa u fasaxayaa, dastuurka federaalkana waa u fasaxaya, qodobka 120aad, 124aad waa u fasaxaya stateka inuu doorashadiis qabsado, ilaa dastuurada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dastuurka federaalka ilaa laga midaynayo inay dastuurkooda isku doortaan. Qodobkaas horta caddaynaya. Horta wuxuu asaga diidi kara ma aha. Dhibaataa dhacday, shacabkii Jubbaland waa la cunaqabatay, waataad ogeyd. Xasuuqaa ka dhacay meesha la Raaskambooni, waataad ogeyd. Tii hadda ugu dambeysay Beled Xaawo dhibaatada ka dhacay waad ogeyd. Waaran been ah waa tii gobolka Banaadir laga soo jaray, waad ogeyd. Waxaasoo dhanoo horta mushkilad ah ayaa dhacday. Asuu diyaarad inta iska soo fuulay halkan aaday, annaga xogtiisa dhan waa hayna markuu halkan uu soo aaday. Wax heshiis oo ninkaas horta daacad ka ahaa midna ma jirin. Waxay ahayd in qorshihiisa Axmeda waxaan ku soo celinayaa madasha, madashii oo asaga xisbigiisa uu ku daray. Hadda waxa la yidhahdo madal ama NCC oo jira ma jiraan, wixii oo dhan waa la baabi'iyey, saad ogtiin, wixii hal xisbi ay noqdeen. Marka doorashadii dhacday ka laabo, Axmedow, adna madashii iyo xisbigayga kaale kusoo biir. Horta ninka intaas uu usoo socday, may fahmaysaa? Intaasna hadda dadka reer Jubbaland inaysa aqbalin qof kasta waa ogaa.
Ma fahmaysaa? Meeshaan baarlamaana la dhisay, hay'ado kala duwanaa la dhisay, madaxweyne la doortay. Wuxuuna wax sahlan ma ah, wax qof uu kaligeeda go'aan ka gaari kara maysa ahayn. Marka heshiiska asagaa diiday, asagaa burburiyey. Qorshihiisana wuxuu ahaa Kismaayo tag si uu u xalaashado Garbahaareyaan maamul ka dhisaya qorshihiisa kaas unbuu ahaa. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh wax kasta qabyuu kaga tegayaa, hal shayga u dhammaystirmaayana ma jirto. Shay kasta waa bilaaba ayadoo qabyo uu ka tegaya. Marka ma garanayo anigu meel ay uqubada ka haysato, asagaa yaqaanay, asagaa laga rabaa inuu haddii duceysto, asagaa laga rabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii meeshan ka dhacay, mas'uuliyaddii shalay wixii dhacayna asagaa iska lahaa, heshiiska inuu burburana mas'uuliyaddiisa asagaa iska lahaa, sababtoo kuma soo talagelin ba in la heshiiyo.
Madaxweynaha markuu garoonka ka duulay, iyadoo aysan diyaaraddu networka ka bixinba, waxaa la soo saaray warqad war-saxaafadeed ah. Maxay ahayd sababtii deg degaasi warqadda loogu soo saaray?
Haddee niyad jabkii mataqaana iyo beentii dadkii u sheegaya, tiimkii uu kasoo tegay, weliba qaarkood uu kasoo dhuuntay unbaa warqadda lagu qancinayay. Dabcan hadde in lasii wada hadlo waxyaaba noocaasi waa jireen, laakiin wada hadal hadda xoog badan in lagu heshiiyey ma u malaynayo aniga. Laakiin midaan rabaaba inaan kuu sheego, shalay duqa markuu imaanayana heshiis daacad kama ahayn, warqadaasna mataqaana undad ayuu barasharkeeda isaga dejinayay. Laakiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo kusoo dhammaanayo iyo gogosheeda ani shaki igama jiro, oo waxaas hadda laleeyahay gadaa la aadaya iyo xaggaa laga dhacaya inay iska noqon doonta iyo baraanki iyo waxaan ma garanaysa iyo sheeg aan loo meeldayn oo aad aan looga fiirsan.
Waa tahay, waxaa soo hadal qaaday gadaa la aadayaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey, sida aad sheegtayba, suuqa ku jirtay hadalhayn ah in la dhisayo Jubbaland cusub. Aragtidaada, qorshaha dowladda federaalka ay ku doonaysa inay gobolka Gedo maamul cusub ugu sameyso, ujeedkiisu muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Yaxye. Horta Gedo waayahan oo dhan waa ka fikirayaan. Fiiri, kuwii asaga ka horreeyna Geday ka fikiraya, asagana hadda Gedo unbuu ka fikirayaa. Kii asaga ka horreeyna wuxuu ahaa Gedo, weliba asagoo kasoo jeedo madaxweyne ah oo ciidamo ku talgalay ayuu waxban ka keeni waaya. Wuxuu hadday sharci darre yihiin, sharci darray ku dhammaanaya. Midna waa kuu sheegaya, Soomaalida waxay tidahdaa nin guri muraayada ku jiro dad ma dhagax tuuro. Horta Gedo hadday aadaan waxba kama keenayaan, waa parallel. Waxaa dhici doona parallelo tiro badan, doorashooyin isbarbar socdo oo heer federaal ah iyo kuwo heer state ah ayaa dhici doona. Dadka reer Gedana caano iyo malab uma wado. Shalay markuu meeshan kasoo degayna kalamuusan tashanin, waxay ahayd uun dhagar. Hadda halkan uu iskaga soo dhammaan doonaaye, horta waxbuu mataqaanaa, waxbuu ku goosanaya, waxbuu ku jilcinaya, laakiin annagu midaas kuma jilcayna, sababtoo waxaan ku taagana waa sharci. Aniga marka Gedada cusub waxaan aaminsanahay haddiiba ay dhacdoba inuu ku dhaqaaqo inuu sameeyo parallel process oo Jubbaland ah, parallel process oo heer federaal ah ayaa dhici doono. Asagayna u daran tahay wax ka halaabaya, annaga wax naga halaabayo Ilaahay abuurto lama arko. May fahmaysaa? Gedana kuma guuleysanayo, waa soo kufaya, marka ugu dambaysana halkaan uu imaan doona.
Saameyn intee leeg ayuu qorshahaasi ku keeni karaa siyaasadda guud ee Soomaaliya?
Dhibaatuu ku keenaya, xasilooni darruu ku keeni karaa, sababtoo hadda fiiri, gobolkan Jubbaland laba dowladood oo daris ah ayuu wuxuu leeyahay xaduud ballaaran. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxaa la leenahay xaduud ballaaran. Niman argagixisaa iyo Daacish iyo belo dhan ayaa dalkeena gudihiisa joogta. Marka haddii la yidhaahdo albaab kaloo labaada la furaya, waxaa imaanayso inay argagixisada ka tallaabsato xaduudaha deegaanada hadda dowladaha nabaddaana mataqaana ay arqaladeen ay u gudbaan. Gobolkan Jubbaland oo hadda xasilan, ma garanaysa, ii sheeg, inay dhibaateeyaana suuragala. Meel sideeda fowdo hadday ka imaado, fowdada hadda way ka faa'iidaysanaya argagixisada. Sida waxay ku dhisan tahay fowday ku dhisan tahay. Marka aniga waxaan usoo jeedinayaa inay ka joogaan oo albaabkaas aysan isku furin. Waxaan khasaare ahayn laga dheefi maayo, lagalama kulmaayo. Haddii laakiin ay isku furaan, amni darrana waa imaanayaa, parallel processo kalena waa dhacayaan oo ma garanaysa state iyo federal intaba leh, sababtoo dadka Waa cabursan yihiin oo afku ka haya. Waxaad og tahay isteedyada saddexdoo la jooga hadda saddex teeramu mandatekooda dhammaaday, asagaa ugu daro qalin haystoo dhahaya iska sii jooga, anaa idinku daraya. Hal sharci inay ku joogaan lama arko. Shacabkoodana waxay leeyihiin doorasho aan galno, asagaa haya sidoo asaga rabo waay. Marka saas inuu iska sii joogo ayuu rabaa. Marka haddii uu bilaabo state hadda xasilan inuu fowdo ka bilaabo ama parallel process waxa la yidhaha inuu ka bilaabo, dadka deegaankaas deganna faa'iido uma wado, dowladda Jubbalandna faa'iido uguma jirto, dowladaha dariskana ka faa'iidi maayaan. Marka waxaan rabaa oon shacabka reer Jubbaland ayagoo isku duuban dhinaca in looga soo wada jeesto oo nabadeena iyo horumarkeena inaan ilaashano annagaa nagala rabaa.
Dadka deegaankaasi ka soo jeedo gobolka Gedo, iyagu qorshahan siday u arkaan?
Dabcan haddee inay fowdo tahay waa u jeedaan. Fiiri, shalay markuu Kismaayo soo aadaya hal gobolkaas ka soo jeedo uu la tashtay ma jirin oo Kismaayo aan aadaya ah oo ma garanaysaa ii sheegay Jubbalandna la soo heshiinaya mausan dhihin. Shalayna colaada ka hurinayo dad badan oo maanti ah ayaa Beled Xaawo lagu laayay, waataad ogeyd. Maantana waxa waaye, ma garanaysaa, danteyda haddii aan Jubbaland ka waayo dhinaca kale aan ka fawdaynaya, waa un taas. Marka waxaan aaminsanahay dadkaas waa dad aqli u saaxiiba, waa dad fahansan dhagarta Villa Soomaaliya ay maleegayso, waa dad fahansan inay yihiin reer Jubbaland. Waxay Jubbalandnimada ku waayeen ku heli maayaan nin Villa Soomaaliya ka shaqaynaya dantiisa gaarka weliba ka shaqaynaya, mandate u harayn uu 6 bilood yahay, wax faa'iido inuu u wado inaysa ahayn waa aaminsanahay. Warqadiisana waxaa ku jirtay wadahadalka Jubbaland waa noo sii socdaa, dhinaca kalena wuxuu ka sheegayaa parallel process waxa la yidhahdo ayaan ka furaya. Marka dadku aqlina waa leeyihiin, dhegana waa qabaan, waxna waa maqlaan, waxna waa arkaan. Marka dadka reer Gedo waxaan leeyahay, Xasan xalay waad arkayseen habaryartiisa ooynaysa oo dhahaysa guriga uga dumiyey. Nabadaad haysataana nabadiina ilaashada, qoriga dabka uu la wareegaa iska celiya baan leeyahay aniga, waxba faa'iido ku gaari maysaan.
Way waa tahay daawadayaal, waxa aynu weli bartanka kaga jirnaa waraysigii gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo dabcan Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kaamirada dhankeeda iga caawinaya saaxiibadii Shacraawi, Cawil iyo BK oo xagga kaamirada inaga hagaya. Mudane xildhibaan, aan kuusoo laabto. Dowladda federaalka muxuu yahay haddii ay ku guuleysato Jubbalandta cusub, qorshaha dhabta ah ay ka leedahay marka ay dhisto iyo tallaabada xigta ay qaadi rabto muxuu yahay?
Horta Jubbaland cusub wax la yidhahdo lagu guuleysanayo maba jiraanba. Waxaas waa iska shimbiree u heesay. Fiiri, gobolka Gedo sidiisaba wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Saddex degmo si buuxda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku hay. Baardheer oo kale argagixisadaaba ag fadhido hadda meel ay tegi karaan horta ma aha. Meesha keliya oo hadda la dhihi karo dowladda federaalka joogta iyo ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan horta waa meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Beled Xaawo hawsheeda waa iska 50-50 oo sababtoo ciidamadii Jubbaland laga saarayna bannaankay fadhiyaan. Marka hal magaalo oo ma garanaysa xaalkeeda siduu noqon doono hataa aanan la garanayn, ninka hadda ka fikiraya inuu horta maamul ka dhiso hadde waxaas inaysan u suuragelaynin asagaba waa ogyahay. Magac kale inay u bixiyaana fiican. Horta Jubbaland waa dhisan tahay oo ma garanaysa Jubbaland wax ka maqan hay'adaheeda oo dhan waa dhamaystiran yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa hadda inaan hadda juhdi waqti kusii bixino meeshaas uu maamulka dhisayaa muxuu idin dhimi karaa? Wax uu ka samayn karo Ilaahay abuurti male, wax uu ku goosanaya uu isleeyahay waxbaad ku goosan kartaa. Laakiin midaan rabaa inaan halkan ka sheego maanta, shalay markuu madaxweyne Xasan Sheekh halkan imaanaya waxaa laga yaabaa Jubbaland tanaasul badan inay samayn lahayd, asagoo nangeedana waxba ka dhisin oo kusoo fashilmay, waana kusoo fashilmaya, waa ii caddahay inuu soo fashilmayo, sababtoo kii asaga ka horreeya kusoo fashilmay, asagana waaba kasii xag jiraaba. Biri halkan markuu imaado wixii shalay lagu ogolaaday oo tanaasul oo Jubbaland ay tanaasuli lahayd biri ma tanaasuli doonto, isagoo ma garanaysaa tabar yar, mandate-ka ka dhammaaday, waqtiga ka dhammaaday, qof caadi ah. Hadda ilaan waa madaxweyne, maogta sharciyadu haystaa, way fahmaysaa, sharciyaduu haystaa, sharciyadiisa 6 bilooda ka harsan, asagoo cid dhegaysanaysa aysa jirin ayuu horta imaan doonaa. Marka waqti badan ha iska gelina halkaas.
Waxaa Muqdisho aad looga cawaadayaa wax lagu sheegay dhulboob, oo dabcan waxaan miidiyaha ka arkaynay maamooyin iyo odayaal xitaa sheegayba in cagafyadii waxaa lagu Lagu qardaynayo in ay lagu qaaday oo iyaga dhibaato ay ka soo gaartay. Maxay tahay? Dabcan dee Muqdishona baarlamaankii waad ka tirsan tahay, Muqdishona waad ku nooshaa, meeshii aad ku noosha ku noolayday degnayd weeye. Xaaladda dhabta ah ee dhulboobkaasi lagu sheegay sidee u jirtaa?
Dhulboobka horta sidiisaba waa jiraa, oo dhulka dowladda ay lahayd ama wasaaradaha ama hay-adaha kala duwan ay lahaayeen meel fiyow oo caawa bannaan ma jirto. Ama waa mid la iibiyey, ama waa mid process ku jira, ama waa mid la iibin doono wa oo horta wax la dhaafay ma jiraan. Iska badaaya dadkii shacabka dhulul ay lahaayeenoo kaag dhowaa dhululka la qaatay ayaa lala qaatay, ma garanaysaa? Waa sharci daro, sababtoo ah sharci darrada xukuumadda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka tahay, sababtoo ah fiiri, guddigii adeega iibka qaranka nooma dhisno. Waxay ahayd guddiga in la dhiso, kadib waxay ahayd baarlamaanka in laga sharciyeeyo. Procedureka saxda ahaa dhulka sidiisa markay dowladda ka maarmayso oo ay iibinayso, sharciyadaasuu leeyahay noola oostin intuu madaxweynaha iska soo harhareeqo gobolka Banaadir.